Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay dhismaha bilowga wadada Balligubadle iyo Hargeysa. Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo deeq raashina ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo guddida doorashooyinka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulamo kula yeeshay bulshada kala duwan ee magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
May caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminkay haatan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha bilowga wadada xidhiidhin doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle ee gobolada Maroodijeex iyo Hawd ee Somaliland. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhagax dhigay bilowga dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa ee gobolada Maroodijeex iyo Hawd ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa wadadani ballan qaaday inuu dhisi doono wakhtiguu ku jiray tartankii ololaha doorashooyinka Somaliland ee 13-kii Noofembar 2024. Madaxweynaha oo munaasabadii bilowga wadadani khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in wadadani lacag badani ku bixi doonto, balse wuxuu sheegay inay ka xukuumad ahaan dhammaystiri doonaan.
Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay subad kale qaato gobolku oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan Kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani, waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekeynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xoreyn doontaa waddani haddii aan la yidhahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa waktiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeega suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taasoo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqa abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hogaamiyeyaasha bulshada ee deegaanada ay mashaariicda horumarku ka socoto, oo ugu horreeyo gobolka Hawd, ganacsatada iyo muwaadiniinta oo dhanba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isla markaana ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadooda ka socda ay waddadani ka midka tahay. Waddadani, si la sheegay, lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba idin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa, qiimo kastay ku tahay. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa. Hay-adaha xukuumadda waxaan si aada idinku adkaynayaa ilaalinta badqabka waddamarista gaadiidka. Shilalka gaadiidku aad ayay inoogu badan yihiin, sida maalin walba lasoo riboodgareeyo boolisku. Dhallinyarada gaadiidka wadata ee xawliga ku soconaysa, wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo xamuulkaba, waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan ilaalinta naftooda, badqabka iyo badbaadada bulshadooda. Hay'adaha xukuumadda ee shaqadan u xil saaran waxaan farayaa inay xoog saaraan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda waddamarista, la socodka badqabka gaadiidka, hubinta iyo adkaynta ruqsadaha wadista gaadiidka. Waddadani qiimo weyn ayay u leedahay isu socodka iyo xoojinta xidhiidhka dadka walaalaha ah ee ku nool labada dhinac, sidaan hore usoo sheegay, ee Somaliland iyo Etoobiya. Taasi wax weyn bay ka tari kartaa isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah. Waxaan kusoo gunaanadayaa, xukuumaddaydu waxay xoog saari doontaa mashaariicda horumarineed hadba intii suurto gasha, annagoo xil iska saari doona inay gobollada iyo deegaanada dalka si siman u wada gaadhaan, insha Allahu. Waddada ku xigta, waddada tan ku xigtaana waxay noqon doontaa Boorame Baki, haddii aan la yidhahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulka degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashina ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashiina ku wareejiyey xarunta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka, taasi oo qayb ka ah qorshaha taageeridda iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha degmada Dharkeynley, Maxamuud Xaaji Cali Fidow, ayaa sheegay in maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dharkeynley ay diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Dhammaan Waxaan halkan ka salaamayaa la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, Maama Jawaahir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Suldaano, agaasimaha tiknolojiyadda gobolka Banaadir, konsolka degmada Dharkeenley aan maanta u kala maqneen taakuleyntan aan wadno, aan ugu talagalnay bahdii aan ka tirsanaa oo ciidamada qalabka sido. Maanta farxad gaaray ii tahay inaan u taaganahay inaan ka qayb qaato sahay loo wado ciidamada qalabka sido. Reer Dharkeenley mar walba waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladooda, hadday noqoto taakuleyn ciidan iyo hadday noqoto canshuur bixiyaal. Marka insha Allahu tacaala, Maama Jawaahir, aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay xaruntan quruxda badan leh oo aad isku xilqaanteen. Hooyo la'aanteeda waa abaar, halkaan ma taagnayn haddaanan hooyo jiri lahayn. Marka insha Allahu tacaala ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa idinkaaga mahad celinaa sida isxilqaanka leh aad mar walba habeen iyo maalin aa u taagan tihiin inaa u adeegtaan qaranka. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan soo gaarsiinay xaruntan sahayda qalalan ee taakuleynta ciidamada raashin kala duwan, burkii iyo bariiskii iyo sokortii iyo waxa waaye shaambadii iyo oomadii iyo biyihii, aan waxba aanan ka maqneen. Marka insha Allahu tacaala marar badanna waa kusoo laalaaban doonaa annaga oo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Master Amiir. Reer Dharkeenley waxay maanta keeneen taakuleyntii, insha Allahu tacaala waana soo laalaaban doonaa. Maamayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reer Dharkeenley iyo shacabkoodana waan u mahad celinaa sida garab istaagga leh ee isku xilqaameenay maanta noogu soo dhiibeen adeegan taakuleynta ah. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo idin rajeynaa. Adinkana Allah idin waa xafid insha Allahu tacaala, guuleysta.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan isxog waraysi la qaatay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland. Guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Jaamac Aadan Barre. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd, islamarkaana saacado badan ku qaatay xafiiska ay guddida joogtada ay ku leedahay golaha wakiilada Somaliland. Markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida joogtada anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Dhiirane. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Jaamac Aadan Barre, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay guddidan ka wada hadleen, islamarkaana ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen warbaahintii shirkiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Waxa weeyaan horta maanta waxaan u yeedhnay wasiirka, annagaa u yeedhnay. Kolley sidaad ogtihiin, wasiirku dee wax aan bil iyo laba ahayn buu joogay wasaaradda. Waxqabad hore oo laga waraysto oo maxaad qabatay la yidhaahdaa meesha ma oolin, laakiin problemadii hore ee jiray ee aanu ogeyn inaanu wax iska weydiino oo annaga lafteeduna wixii tale iyo tusaale aanu siino, isaguna wixii nooga qorshaysan uu noo sheego unbay ahayd ujeeddada kulanku. Si fiicanna waanu iskula gorfaynay, si fiicanna wax baanu iskula qaadanay. Insha Allah inaan sii wada shaqayno oo wax fiican soo baxaana waan rajeynaya. Aad baanad mahadsantihi.
Kulley sida guddoomiyuhu sheegay, ujeeddada kulankani wuxuu ahaa uun isxog waraysi, isxog waraysigaas oo ku saabsan caqabadihii hore soo jiray ee wasaaradda horyaalay iyo qorshaha nooga yaalla inaanu waxaanu ku xalin lahayn, ikhtiraaciyada kale ama qorshayaasha kale ee gaagaaban inuu hadda wasaaradda horyaalla inaanu isku page ka noqono oo aanu ka wada soconno, qorshayaasha dhaadheer ee wasaaraddu leedahayna inaanu la wadaagno oo iyaga laftigooda golaha baarlamaanka aanu de ka wada shaqeyno. Dhammaanna markaasi kulankaasi iyo isxogwaraysigaasi wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo isafgarada. Waxaananu ka soo baxay kulankayagaasi inaanu hadda halka ka wada jaan qaadi karno, iyaguna la socon karaan waxyaabaha wasaaradda nooga qorshaysan inaynu hiigsanayno, ka dhow iyo ka gaaban iyo ka dheerbaba. Guud ahaanna kulley isxogwaraysigaasi waxaan odhan karaa wuxuu kusoo dhammaaday guul, waanan aad baan uga mahad celinayaa. Kulley waana wax loo baahnaa mar walbana wasaaradaha iyo xubnaha golaha baarlamaanku inay wada shaqeeyaan oo hadba waxa u qorshaysan ay ka wada socdaanna waa wax loo baahan yahay. Institutionadu inay mar walbana wadaagaan xogaha dowladda u qorshaysanna waa wax muhiima. Waana uga mahad celinaya ritaankoogaas. Kulley kulankana noqon maayo kii u horreeyey, kuwo badan baa soo socda insha Allah, waananu ka wada socon doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin, idinkuna waa mahadsantihiin.
Kolley waxaan u tagnay un waxay ahayd un dardargelinta mashruuc hore u soo jiray oo soo socday. Waxa suuban bilaabayna mu ahayn. Mashruucaana Berberana qayb bay ka ahayd, Boramana qayb bay ka tahay, Hargeysana qayb bay ka tahay. Waddanka intiisa kale qaybaha caafimaadka iyo waxbarashaduna qayb bay ka yihiin. Inaanu dardargelino oonu dhaqaajinaan u tagnay. Mashruuca World Bankuna kolley dee mashruuca dowladdu soo mariyaa, shacabkuna way ka faa'iidaystaa. Qorshayaasha wasaaradda wax badan baa uga yaala shidaalka iyo soo dejinta iyo dhoofinta. Wasaaradduna ma aha un kelideed kama shaqeysa, wasaarad badan bay wadaagaan halkaas. Qiimaha leerka shirkadu insha Allah qorsha nooga yaala. Liisamada waanu joojinay, dib eegisna ku samaynayna, waanu soo bixi doonaa insha Allah, war baa naga soo bixi doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida doorashooyinka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula yeeshay bulshada magaaladaasi.
Saaka sidii ay caadadu ahayd ama shaqadii aan kaga guda jirnay gobolkan Banaadir ee ku saabsanayd inaan sahamino, eegno xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha aan ugu talagalay ama gobolka Banaadir ugu talagalay inay ka dhacdo diiwaangelinta codbixiyayaashu, maadaamaynu u diyaar garoobayno doorasho baaxad leh, inaan soo sahamino, soo astayno, soo eegno goobaha ugu badan ee gobolkan Banaadir. Hore waxaan usoo marnay degmooyin fara badan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad ee February 2025, xubnaha wafdida guddida ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir xubnihiisa iyo degmooyinka oo iskaashanaya, waxaanu goobihii loo asteeyey soo marnay deegaanada ama degmooyinka qaar gobolkan Banaadir. Waxaan saaka soo astaynay goobaha diiwaangelinta ee dadku si loo gaari karo goobaha ugu dhow ee ay joogaan, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid. Waxaan soo marnay iyadana goobaha laga diiwaangelin doono dadka degan Gubadley iyo sidoo kale degmada Huriwaa. Waxaa goobahaan astaynaynay ee goob doorashooyinkii ay ahaayeen kuwii lagu aan ugu talagalay si dadka nugul loo gaadho, nin walba in goobta ugu dhow uu ka heli karo diiwaangelinta codbixiyaha marka aanu bilowno insha Allah. Marka waxaan eegeynay oon sahminaynay goobaha sugnaanshahooga, waxaan eegeynay imkaaniyaadka ay haystaan, waxaan eegeynay baaxadda dadku ku kulmi karaan, waxaan eegeynay goobahaasi sahan ahaan waxyaalaha imkaaniyaadkay u baahan yihiin. Waanu riboort garayn doonaa, si deg degana looga howlgeli doonaa si marka codbixintu ay bilaabmayso ay u suuro gasho in goobahaasi ay noqdaan goobo dadku ay ugu soo hagaagaan codbixinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, hadhowna ay uga codeeyaan. Dhinaca kale waxaan degmooyinka hadhayna waan gaari doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu degmo degmo u astayn doonaa goobaha in loo diri doono hadhow team techniciansa oo goobahaasi wixii ka dhinaya waxaan kusoo aragnay si dhiib ah uga shaqeeya. Way mahadsan yihiin guddoomiyayaashaan lasoo kulanay, shacabkuna qaabka ay u diyaar garoobeen iyo soo dhoweynta baaxadda lay sameynayaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Bulshada waxaanu leenahay diyaar garow wacan iyo doorasho qof iyo cod ah.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabgabaha wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anugaa Warsamo Lacdhere. Warkan warka xiganta sugnaan doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.